Cawska alfa alfa, loosiim, bersiim ama Medicago sativa waa mid ka mid a calafyada ugu wanaagsan ee maanta la siiyo xoolaha adduunka oo dhan. Bersiim waa dalag cimri dheer oo aad muhiim uga ah xoolaha waddamo badan oo dhaca Yurub, Afrika, Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Ameerikada Waqooyi, kaas oo loo isticmaalayo naaxinta iyo quudinta xoolaha boqolaal sano. Waxaa si baahsan loo isticmaalaa magaca afka Ingiriiska ee alfa alfa marka la joogo Ameerikada Waqooyi. Ha yeeshee, marka la joogo Ingiriiska, Austareeliya, Koonfur Afrika iyo New Zealand, waxaa caan ah oo la adeegsadaa magaca loosiim. Waddamada Carabta badankoodna waxaa loo yaqaan bersiim oo u eg magaca loosiim. Asal ahaan, cawska alfa alfa waxa uu ka yimid waddamada ay cimiladoodu ka kooban tahay isku jirka kulaylka iyo qoyaanka sida Iiraan, waxaana loo badinayaa in cawska alfa alfa asalkiisu ka yimid halkaas. Markii ugu horraysay waxaa la beeray oo loo adeegsaday calaf ay xooluhu cunaan xilligii Roomaanka iyo Giriiggii hore. Bersiim ama alfa alfa waxa uu ka mid yahay dhirta bixisa cawska calafka xoolaha, kaas oo gaara 4 ilaa 8 sano, waxaana suurtagal ah inuu sii jiro 20 sano. Taasina waxa ay ku xidhan tahay nuuca iyo cimilada lagu beerayo. Ramaaska alfa alfa waxa uu gaaraa ilaa 1 mitir dhinaca dherarka, iyada oo jiriddiisuna ay aad u gasho gunta dhulka fogaan dhan 15 mitir, waana sababta uu u noqdo mid jilcan xitaa xilliga abaarta. Iyada oo haddaba laga faa'iidaysanayo horumarka teknolojiyadda iyo tacabka beeraha, ayay markii ugu horraysay shirkadda Beder ee hilibka iyo caanaha oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waxa ay dalaggan keentay Soomaaliya, waxa ayna ku beertay si tijaabo ah dhulbeereedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Tijaabadaasi waxa ay muujisay guul aad uga sarraysa sidii la filayey. Maalgelintan cawska alfa alfa oo ugu kacday shirkadda Beder lacag ku dhow $1 milyan ayaa ujeeddada beeriddiisu tahay in la daboolo baahida xarkaha goosatay ee calafka xoolaha Soomaaliya iyo in laga sameeyo ganacsi.
Cawskan waxaa loo abuuray sababo badana loo abuuray. Sababaha kow waxaa ka ah in la daboolo baahida gudaha ka jirta, in la siiyo xoolaha gudaha jooga. Wixii marka la ogaado xoolaha gudaha jooga la siiyo, baahida gudaha jooga la daboolo. Wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay idmo, hadday suuro gasho, sidaas iibgeyn iyo suuqgeyn iyo kale loo sameeyo. Hadda hore looma keeni jirin, waa cawskii ugu horreeyey oo la keeno. Hadda kolley intaan anagu ka warqabno Soomaaliya gobolada anigu war uma hayo, laakiin dhulkan Xamar iyo aagiisa iyo caws hadda kahor cid kaloo keentay ma jirto. Waa cawskii ugu horreeyey oo dhulkan hadda la keeno intaan ka warqabno. Cid hadda kala keentay, dad nagala tashadaa way jiraan, laakiin hadda wax keenay ma aanan arkin hadda ka hor.
Shirkadda Beder ee hilibka iyo caanaha ee keentay kuna guulaysatay falidda, bacriminta, beeridda iyo baxnaaninta cawska alfa alfa waxa ay qorshaynaysaa in cawsku wada gaaro waddanka oo dhan, si xoolo badan oo Soomaaliyeed ay uga baxaan ku xirnaanshaha isweydaarka cimilada, sida inay naaxaan xooluhu ama cayilaan, cad iyo caano badanna laga helo inta roobku jiro ama raadkiisu sii muuqdo, ayna le'daan marka la gaaro jiilaalka iyo abaarta. Dhibaatadaas ayaa cayr ama xubeero ka dhigtay malaayiin qoys oo xoolodhaqato Soomaali ah. Taasina waxa ay keentay in dad badan oo dhaqaalaynta xoolaha ku howlanaa ay galaan magaalooyinka, kadibna ay noqdaan barakacyaal aan bar xoolaad, beer iyo beec mushtar midna aan ku tiirsanayn, sidaas awgeedna ku jira nolol u dhexaysa dagaag iyo dawarsi ama dulsaar ku ah cid kale. Sida ay sheegtay Hay'adda Beeraha iyo Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee FAO, hannaanka waraabka beeraha Soomaaliya oo aad u dib dhacsanaa ayaa dhibaato xoog lala kulmay intii ay socdeen dagaalada sokeeye. Habka waraabka Soomaaliya waxa uu ku dhisnaa nidaam kanaallo, faro, waro iyo baraago lagu shubo ama lagu soo leexiyo biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba, kaas oo ku ag yaallay agagaarka webiyada. Ha yeeshee, hadda shirkadda Beder waxa ay adeegsanaysaa nidaamka caaqilka ah ee waraabka beeraha, Smart Irrigation System, kaas oo si miisaaman oo qiyaasan u waraabinaya dalaggan, islamarkaana hadba siinaya qiyaasta qoyaanka iyo biyaha uu u baahan yahay.
Hal abuurkiisa runtii 10 sano agteeda waa nagu jiray, laakiin biidnillahi karim waxaan bilownay waqti hadda 2 sano laga joogo. Waqti dheer iyo alaab iyo qalab loo baahnaay iyo howlo badan dartood, wuxuuna insha Allah productigii ama wax soo saarkii ugu horeeyey laga soo jaray October 2019. Rajada aan leenahay waxaa waaye inaan marka koowaad gobolkan Banaadir iyo eriyadiisa aan haqabtirno, marka labaadna wadanka intiisa kale meelo fara badan annaga aan joogno, gobolada wadanka meelo badan annaga ka joognaa, inaan dadka kale oo qeyrkanaga u gudbino oo customer ay noo noqdaan waa rajeynayna. Mustaqbalka halkaas aan higsanayna.
Wax soo saarka cawska Alfa Alfa ee shirkadda Beder ayaa qorshuhu yahay in bishii ay soo baxdo 60 ilaa 120,000 oo kilogaram, iyada oo haddii dalabka iyo baahidu ay kordhaan qorshaynaysa in wax soo saarkeeduna kordho. Cawska Alfa Alfa waxa uu leeyahay tilmaan u gaar ah, taas oo uu uga duwan yahay dalagyada kale. Waxaa aad u adag in midhaha cawska Alfa Alfa ay ku baxaan dhul ay ka baxeen midho kale oo isla Alfa Alfa ah. Sidaas awgeed, aqoon-yahanka beeraha iyo dalaggu waxa ay ku talinayaan in beeraha dalagga barsiim ama Alfa Alfa lagu beero midho kale sida masagada ama haruurka, gallayda ama arabakhida ka hor inta aan lagu celin midhaha Alfa Alfa. Magaalooyinka waaweyn ee koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya waxaa ka socda dadaal xoolaha ishkinka, gaar ahaan geela, loogu bulshaynayo magaalooyinka. Sidaas awgeed, waxaa muuqata in nidaamka lagu dhisayo beeraha geela ee magaalooyinku inuu u baahan yahay calaf xoolaad dhiirigeliya dhaqashada geela. Sidaas daraaddeed, maalgelinta shirkadda Beder ee cawska Alfa Alfa waxa ay dadka bartay xoolaha iyo beeruhu u arkaan tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca xanaanaynta iyo ka manaafacaadsiga xoolaha. Inkasta oo qalabka, farsamada iyo aqoonta beeridda cawska Alfa Alfa ay yihiin kuwa ku kacaya qiimo sare, haddana Beder waxa ay isku dayaysaa inay horseeddo xaluhelidda iyo horumarinta calafka xoolaha Soomaaliya, oo aysan suurtagal ahayn in maanta la'aantiis ay xoolaha Soomaaliya yeeshaan wax soo saar wanaagsan.
Adduunyada haweynida cilmaha loo hardamayaaye, hawada rag baa tego, dayaxa hoos u soo dayaaye.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.